Weerarkii toogashada ahaa ee xalay ka dhacay xerada ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay saraakiil kala duwan oo ay ku jiraan afar sarkaal oo ka mid ah macallimiintii tababarka bixinaysay, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Imaaraadka. Warka ayaa intaas ku daraya in saraakiishu ay u kala dhasheen Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in saraakiil iyo askar Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ay ku dhinteen weerarka, inkasta oo aan tirada saxda la xaqiijin karin. Saraakiil iyo askar qabta dhaawacyo kala duwan oo isugu jira Soomaaliya ajaanib ayaa iyagana la sheegaya in la gaadhsiiyey qaar ka mid ah cisbitaalada, sida ay xaqiijiyeen shaqaalaha caafimaadka. Saraakiisha la toogtay ayaa ahaa tababarayaasha xerada ciidanka Gordon ee tababara ciidamada Soomaaliya ee ay siiso dowladda Imaaraadka Carabtu. Fiidnimadii xalay ahayd ayaa askari hubaysan oo ka mid ah ilaalada xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon ayaa waxa uu rasaas la beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ay ku jiraan tababarayaal ajaanib ah. Saraakiil sare oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in askarigii goobta ka furay xalay rasaasta isagana la toogtay. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saddex ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida iyo hal askar oo u dhashay dalka Baxrayn lagu dilay falkii xalay ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli ay tababarayeen ciidamada Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya oo weerarka kadib dhaawacyada ku booqday cisbitaalka Digfeer ayaa si adag uga hadlay weerarkan, isagoo ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baadhis degdeg ah. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynaynaa saraakiisha ku naf waayey weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiisha oo u yimid inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi waraaq xalay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda faahfaahin badan ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer, xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.